Ayadoo ololeys guriga soo baxday ee qaylinayso oo namna dhar ku daboolay aan ogaa. Gabadhaanaa jalbaab siisay. Intaas keliya aan aragnay, walaal macaan.
Raadiyana la Oodweyn uu joogaa laleeyahay, ciddiisa hoosta ugu jira inay soo bixeen mar horta anala xaalay kuleeyihin, dad awood sheeganay u egyihiin.
Waxaan aragnay nin oo shidaal wato oo gurigiis ku sii cararaya, kadibna soo cararaya aragnay.
Gurigan iga dambeeya xalay waxaa ka dhacday arrin murugo leh kadib markii hooyada gurigaani degan oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis uu xalay ninkii qabay ama sayigeeda uu qol ka mid ah guriga uu ku xiray, kadibna uu ku bilbilay basiin, sidaasna uu u gubay, balse Ilaahay uusan qadarin inay ku dhimato oo dariskii ay ku soo baxeen, sidaasna loo badbaadiyey. Hooyada ayaa dhaawac xoogan uu soo gaaray. Dadka dariska ah iyo gabadha ee qoyska aabbaheeda oo nala hadla ayaa noo sheegay in ninka ee qabay keliya ay u waday uurka hadda ay leedahay, ilmo kale oo agoonana ay haysato oo lix gaaraya, balse khilaaf soo kala dhex galay arrintaasi ay keentay. Gabadha ayaa hadda waxay jiiftaa isbitaal Digfeer, iyadoo halkaasi lagula dacaalayo ee dhib xoogan uu ka soo gaaray qaybta sare ee jirkeeda. Aabbaha waxaa noo sheegay in wax cadaalada uusan helin, ninkii gabadhaysi sidaasi u galay ee u dhaxdana uu yahay mid hadda ee qoyskiisa ay qarinayaan. Wuxuu sheegay inaan jirin ilaa hadda dhinaca qoyska kale cid la soo xiriirtay ama laamaha ammaanka iyo laamaha cadaaladda oo ninkaasi gacanta kusoo dhigtay. Dadka goobjoogayaala oo noo warramay waxay sheegeen inay kusoo baxeen qaylada gabadha, sidaasina ay gabadha u badbaadiyeen, kadibna isbitaalka ay kula carareen. Ninkii dhibkaasi u geystay ee gabadhaasi qabana uu goobta ka baxsado, ilaahay hadda la baadigoobayo.
Xalay waxaa dhacday dhacda aad la yaab badan. Waxaan aragnay nin oo shidaal wato oo gurigiis ku sii cararaya, kadibna soo cararaya aragnay. Waxaan aragnay maxaa dhac markii la naagtiisa guriga ku xiray ku gubay aan lahay. Dhalinyaro badanaa meesha fadhis derbiga qaar ka boodeen, gurigana waa qufulay. Dhalinyaro badanaa derbiga ka boodeen, maasha Allah. Ilaah waa badbaadiyey. Gabadhina waa la qaaday. Dad walaalaa oo soo bax gurmada daris ah kuwiyaa qaaday. Intaas keliyaan ognaa, walaal macaan.
Adiga goobta ma imaatay? Dadka jooga ma ka mid tahay?
Maasha Allah, waa fadhiyey bacaasiiley aan meeshaan deganahay. Deegaanna waana dhinacii aan ka gurmaday.
Gabadha dad ka soo bixiyey ee guriga ka soo badbaadiyey qeyb
Laba wiilaa soo bixiso mooto wataan bajaaj ah. Kuwaasaa Ilaahay madaxooda Ilaahay ka shubay, kuwaasaa qaadeen. Nin iyo naagtiisuna colna maaha, heshiisna maaha, horta colaqaad yaraabaa jira. Ma fahanta? Ninka ragga hadduu sab oo siriro naagta inay roontahay umalaynaa horta. Ninka ragga hadduu oo waxaas oo kale arko wuuba sirirayaaba, qaab dadka isku dhex yaacaynaaba. Dhacdo xuna xalay dhacday, maasha Allah, Ilaahay hana yasiro. Gabadhan Allah bogsiiyo, inta muslimna Allah amaansado.
Marka gabadha ma ilmee u dhashay, carruur may u haysay?
Wallahi haddii caloosha waxa ugu wadayaa la yidhi lix carruurna waa wadatay, nin kale u dhashay lalahay, ma aqaan anaga. Lama soo degin deris oo suraysana la arki jiray, hadda waa la kala fiigaaba, wax suraysta ma jireen.
Ninkii gacanta meeyaa lagu dhigay, laamaha ammaanka ma hayaan?
Laama ammaan kadib ay imaadeen, maasha Allah, gurigay la wareegeen, ayaka ammaankooda la wareeg damdamisa imaada, kadibna way kala tageen, maasha Allah ayakana.
Carruurta guriga ku sugnaa wax maa gaaraya?
Ilaahay wax ma gaarsiin, deriska xaafadooda degan yihiin. Ay ruuma islaanta dhahan, islaantaas kale gurigeeda xala seexdeen. Intaas keliyaan ognaa, walaal macaan. Wixii soo kordhana waa isla joognaaba.
Gabadha dhaawaca gaaray haddaan noo faahfaahiso.
Gabadha dhaawaca gaaraa ishayda Ilaahay saaray intaas iyo naaska dhinacaan iyo xabadka intaasay ka oloshay. Haa, iyo macalfaryaha dhinaca dhan ayadoo ololeys guriga soo baxday ee qaylinayso oo namna dhar ku daboolay aan ogaa. Gabadhaanaa jalbaab siisay. Intaas keliyaan aragnay, walaal macaan. Anakaaba ku sigana, Ilaahaba na badbaadiya, alxamdulilah. Dabka guryeen iyo guryihi kale hoteelka dhinaciisa dhan waa isla qabsayey. Maasha Allah, darisaa nagu soo baxay oo dabka naga dambeeye. Ninka odaygaana waxaad naga gaarsiinaysa hadduu Ilaahay yidhaha nin naagtiis dilay nin maaha kow dheh. Allahna ammaansado.
Waxaan ahay gabadha aabaheeda Cabdicasiis Maxamed Cabdille la yiraahdaa, gabadhan Luul Cabdicasiis la yiraahdaa. Ma habeenay ahayd, waa la jiifay, macnaha 4 saac mala waxaa la yiri gabadhi waa la gubay. Waa soo carar markaa imidna meeshii gabadhii horteedaba isbitaal la qaaday, daris fiican ay leeyihiin, ha isbitaal xaafadda ku yaal la geeyey. Isagii markaan ana ma joogin, laakiin waxaan maqlay ama inoo sheegeen ilmihii yarkaaba noo wareystay oo agoon, ilma agoon haystaa gabadha oo nin kale ka dhintay, oo ninkan uu yiri anaa la korinayay, anaa u baahan. Sidaan adi marka hore iskugu guurinay muddo 5 bil ka hor. Ilmihiaan la korina waxay noqotay cunugna in la gubo oo gabadhina laga gubo. Cunugii agoonka ah waa korna la yiri in lug uu ka gubto. Gurigana aad arkaysan qolkan hadda aad musaafiritaan in lagu soo xiro uuna ka cararo. Marka fac Fal wuxuushnimo waan ku tilmaami karaa, xaasidnimo. Israa'iil waxay hadda ku haystaa Falastiin mid ka daran waaya.
Gabadha hadda ka waran xaaladeeda, ma aada u liidataa?
Gabadha xaaladeeda koomay ku jirtaa, Digfeeraa la geeyey. Waxaa kaas ka sii daran dadkii oo markaas gabadha oo markii la guurinayay walaayada ay la wareegeen inaysan bala soo xiriirin ilaa iyo hadeer baan ku imaanayna yidhaahdeen. Marka waxaan dhahay wiilkii hala soo amniga ha lagu wareejiyo horta. Way diidan yihiin, dad awood sheeganayo ekaayeen. Wuu baxsaday, wuu fogtay. Xalayna gurigooda ku soo hadlayay mar dambe telefoonkiisa meesha iyo meeshuu ka soo jawaabaya wiil la dhashtay. Marka wiilka iyaga ayaa qarinayna umalaynaya. Calaa kul xaal arrinta saabay u jirta. Gabadheydana isbitaal iska jirta, koomay ku jirtaa. Ilmihii agoontan midaa dhaawacan oo guriga kale iyadooda la geeyey, gurigiina saan uu guban yahay.
Maxay tahay marka waxa ay isku maageen ama dhibaatadana waxa abuuray?
Anigu wanaag baan ogaa, wanaag baan ogaa. Hal wiig ka hor ayaan meel ka wada qadaynay, wanaagaan ogaa. Dad dhalinyaro wada kaftamayna ahaayeen. Sidii mar hadda xalay mar ay sheegaysayna iyada oo xanuun haya wax wada ciyaarin, macnaha waa caadi, wax dhib naga dhexeey ma jirna tir. Waaba naag la qabo hadda oo uur yar leh waaye, gabar hadda la jeclaaday, mushaar casalkiiba ma dhamaan. Marka ma aqaan meesha soo gal, allahu aclam. Adi fal xaasidnimo ah ayaa ku jirta meesha oo oon loo baahnayn macnaha.
Marka markii ugu horreysay miya oo khilaafkan khilaaf mar male
May, ma jirto, ma jirto. Markaan wax khilaaf maba ogeyn baan waa jimcihii dhaween tan jalama tii ka horreysaan isla qadaynaan ku leeyahay, farxad baan ku soo.
wax oo dhibaato hore kaaga soo sheegay?
Maya, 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 maya. Wanaag baan ogaa aniga. Dee ma aqaan wixii keefi kalifi kara. Kulley hadduu wax soo sheegan lahaa waxbaa laga qaban lahaa. Gabadhayda baari bay ii tahay aniga, ma fahamtay?
Laamaha ammaanka iyo dowladda iyo dhammaan waxaa ka dalbanaysaa marka?
Hadda waajibkooda inay gutaan, maxaa yeelay ficil baa dhacay xalay. Ma amni saldhigga waa laga yimid, webiga waa lagu qoray, gudoomiyaha waaxdana.
Xalay ayaa abaaro 4 saac iyo 25 fiidnimo, 26-kii bishii January 2024, ayaa degmada Dharkenley, gaar ahaan waaxda labaad, waxaa lagu gubay qof dumar ahayd, hooyo ahayd, islamarkaana xaas ahayd oo weliba xaamilo ahayd, ayaa oo lagu magacaabo Luul Sheekh Cabdi. Xaamilada ahayd waxaa gubay ninkeedii, sida aan xogta ku helayno, oo isna lagu magacaabo Sayidin Daauud oo ahaa ninkii ayada qabay, ayaa kiiskaasi sidaa u dhacay. Xogta aan helayno, xogaha hordhaca ah oo falkaas markuu dhaco ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo gaaro aanu helayno saldhigga booliiska degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo meesha ku baxay gurmad ahaanna u tegay, ayaa waxaa dhacday in xogihii dadkii goobjoogayaasha, dadkii aagga ka agdhowaa iyo dariskii iyo xaaladii falka markuu eedaysanuhu geystay waa uu baxsaday. Laakiin sida xogta aan ku helayno, baarista hordhaca aan ku helayno, wuxuu u isticmaalay dab iyo basiin buu u isticmaalay guriga oo hooyada ay ku jirtay, iyadoo weliba xaamilo ahayd. Marka hadda qof xaamilo ah oo hooyo ah oo marwe ah oo gurigeedii jirto basiin inta lagu balbalo dab loogu daray, waa garan kartaa xaaladda culayska inta leeg ay leedahay. Isaga iyo oo qof dee dhuuman kara aan ahayn oo la yaqaano, isna goobtii waa uu ka baxsaday. Marka tan iyo xala xilligaas ilaa saakay magaalada ninka howlgal lagu goobayo ayaa socda. Waxaan rajaynaynaa dhowaan howlgalkii meel fiican oo maraya. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inaan ummadda u soo bandhigi doono eedeysanahaas oo falka ku eedeysan inuu geystay, markaana lagu simo gacmaha sharciga, gaar ahaan maxkamadda awoodda u leh.
Waa gartay. Guddo afhayeene, waxaad iiga warantaa hadda xaggee ku dambeeyey ninkan eedeysanaha dhibaatada geystay?
Eedeysanahaasi fal uu ku talagalay ahayd, falkii waa uu geystay waana uu baxsaday. Dee marka ugu horeyso meesha la yimidna, marka xaalad hooyo gurigeedii joogta dab lagu qabadsiiyo, weliba saygeedii ninkii qabay uu dab qabadsiiyo, basiinida ku bulbulo, dab ugu daro, si fudud eedeysanaha marka dadka maskaxdooda ku soo dhici maysa. Waxa ugu horeeya dadka maskaxdooda ku soo dhaca waa in hooyada iyo carruurta guriga joogta la badbaadiyo. Marka intaasaa xoogga la isugu geeyey. Hooyadii dhib baa ka soo gaaray. Dab waa taqaanaa, qof guri ku gubto basiin loogu daray. Marka dabadeed markii hooyadii ayadoo qabta dabkii qabta laga badbaadiyey, goobta laga soo baxshay kadib ayaa eedeysanihii baaris loo raadiyey. Marka emotionally ama psychologically qofka biniaadanka Dadkii goobta ka dhawaa iyo ciidamadii hawshaa qaabilsanaaba waxay xoogga saareen waxay ahayd si hooyada looga badbaadin lahaa. Dabadeedna eedaysanihii oo goobta ka baxsadana dabka markuu bilaabo hore ka baxsaday. Marka isna waa lagu raad joogaa. Waxaan rajaynaynaa dhawaan inaan ummadda u bandhigna eedaysanaha.
Waa gartay. Afhayeene, warar aan helaynaa sheegaya inay islaantu dhimatay, maxaa ka jira arrintaa? Ma noo xaqiijin kartaa?
Xogaha aan helaynay ka mid tahay in maamadii ay dhimatay, laakiin waa wax uun baarista la xiriira. Weli dee kiisku inta hordhac ahaan kuu sheegi karaaye waxa ay ku bilaabatay iyo xaaladdu in ay tahay iyo sababta kaliftaba hadda kuuma sheegi karo. Maslaha maamadu ay ku sugan tahayna hadda xaaladan kuuma sheegi karo, maxaa yeele dhacdu markay dhacdo waxay u baahan tahay in si dhab ah loo xaqiijiyo oo dadkana wax nadiif ah loo gudbiyo. Arrimahan oo kaleeto waa arrimo maaragtay dareenka iyo emotionska dadka taabanaya oo bini'aadanimada taabanaya oo soomaalinimada iyo muslimnimada intaba taabanaya. Hooyo xaamilo ah oo maxay ahayday saygeedii weliba uu dab u isticmaalay in nafta ku dhaafiyo waa wax aad wax sahlan ma ahan. Marka waxyaabaa noocaas oo kaleeto emotionska dadka qof kastoo bini'aadana taabaya wax si fudud looga go'aan gaari karo oo dhihi karo saasay u dhaceen saasay ahaayeen ma ahan. Marka waxaan rajaynayna dhawaan sida ugu faahfaahsan inaan dadka soo siino. Midda kale, dhacdooyinka noocaana oo qoyska dhexdiisu dhibaatada isu geysanayaan ama domestic violence ah waa ay kusoo bateen oo qoysaska dhexdooda dhibaatada ka dhacayo, wiil adeerkii qoyskiisu ahaa oo dilay oo gowracay iyo nin xaaskiisa dilay iyo wax noocaasi aaday uga bateen, waana waxyaaba soo laalaabtay. Kuwa kale oo anshaxumadaha ayagana social mediaha ka dhacaya, ciidamada booliisku, ciidanka booliisku si gooniya il gaara ugu hayaan. Waxaana hadda wadnaa si guud baarista arrintani sababta ay ku dhacayso, maxay tahay factorka waxaan kicinaya oo samaynaya, ma drugisa ka dambeeya, ma cudurrada maskaxda iyo dhimirka u badan. Marka waxyaabahaasi marka wax si fudud go'aan looga gaari karo oo la dhihi karo xala ninka falkaa geystoo kale maskaxda looga jiro dhimirku lahaa ma ahan wax si fudud loo dhihi karo. Wax si fudud loo dhihi karo drugis ay ahaayeenna maahana, waa wax u baahan khubro cilmiyeed oo baarisa psychiatric u baahan, cumulada cilmi nafsiga maskaxda u baahan inay baaraan ama dad mutakhasisiin oo kiimikaaska iyo drugiska ku faldheer ay baaraan. Marka arrintaas.